Jaamacada dalkan ka jiro qaar waa inay xiraan oo la yidhahda jaamacad hebel waa lagu kala tegay la yidhahda. Jaamacadaha qaarkood waa in digniin la siiyaa oo la yidhahdo muddadaasaas haysataa, iska soo dhammaystir intaasaa kuwan. Muddadii kabacdina lagu noqdo, loo tago, ma soo dhammaystirta? Ha haye, soco. Ma soo dhammaystiri waysa, xir weyne iyo criteria aan ku xirna aan garan weyne guddigaasi inuu naga qaabili doono. Jaamacadda ama standardkaasa soo gaarto ama albaabadeeda ha laysi saaro. Jaamacad aan dadka dad fiican aan soo saari karin ee dadka lacagta un ka guranayso, guri u furan dadka inay lacag un ka gurtaan ee aan u furnayn qiyam iyo values kale aan u furnayn in la waayo. War baraka khayrbeelahan yaa wax soo baray la yidhaah. Jaamacada dalkan ka jiro qaar waa inay xiraan oo la yidhaha jaamacad hebel waa lagu kala tegay la yidhaha. Jaamacadaha qaarkood waa in digniin la siiyaa oo la yidhahdo muddadaasaas haysataa, iska soo dhammaystir intaasaa kuwan. Muddadii kabacdina lagu noqdo, loo tago, ma soo dhammaystirta? Ha haye, soco. Ma soo dhammaystiri waysa, xir. Waa aasaaska tacliin quality-geedu fiican yahay inaan helno. Waa muwaadin shahaado haysto oo meel kasta hadduu taga imtixaan aan geli karin. War baraka khayrbeelahan yaa wax soo baray la yidhaah. Jaamacad aan dadka dad fiican aan soo saari karin ee dadka lacagta un ka guranayso, guri u furan dadka inay lacag un ka gurtaan ee aan u furnayn qiyam iyo values kale aan u furnayn in la waayo. Muwaadin wax bartay oo shahaadada uu wataa iyo waxa uu yaqaanaa ay isu dhigmaan in la helo. Waxaasoo dhan waa sababta loo aasaasay guddiga tacliinta sare, waana waajibka laga raba inay soo baxdo tacliin sare oo quality leh. Laakiin tacliinta hoose ee basic ah waa muhiim. Qofka hadduu tacliin, kulli dadka dugsiyada sare ka soo baxa jaamacad ma wada gelayaan. Dadka jaamacadda gelayaahi waa inay noqdaan dad wax dheer dadka kale. Kii jaamacadda geli waaye qof wax dheer, kan ka soo baxayana waa inuu noqdaa qof intii jaamacadda soo gashay wax dheer. Jaamacadda nambarka ugu badan iyo ammaanta ugu badan iyo ardada ka soo qalin jibisaahi ay shaqo horey ka heli og yihiin oo la raadinayo, oo ardayga intaanuba dhammayn jaamacadda la leeyahay adiga markaad soo qalin jibiso anaad ii shaqaynaysaa. Waxa guddigaasi inay soo saaraan oo ay aasaas u noqdaan la raba kaas waaye. Laakiin guddiyadii caadigaa la samayn jiray iska yimid hadday ka mid noqdaan waxay noqonaya, ma rajaynaayo dadka loo doortay in badanoo ka mid ahaan aqaanaa dad quality-goodana oo aada u sarreeyo, dadnimadooda iyo mas-uuliyaddooda iyo dareenkoodana oo aada u sarreeyo waaye. Meesha aan ka tallaabo qaadi lahayn oon tacliinta sare ee Soomaaliya ay ka tallaabsan lahayd waaye. Waxaan rajaynayaa jaamacado badan oo magac oo maanta furan oo aan u weynay sabab aan u xirno aan garan weynay iyo criteria aan ku xirno aan garan weynay, guddigaasi inuu naga qaabili doono. Jaamacadda ama standardkaasa soo gaarto ama albaabadeeda ha laysi saaro. Jaamacad mana qorta raal ah la yidhahdo, fursad ha la siiyo. Hadday 40%, 50, 60 soo gaarto, muddadaasaad haysataa, iska soo dhammaystir ha la yidhaahdo. Shuruudahaasaa kuu dhiman, intaana kuu dhiman, arday fiican saa u soo saartid, waxaana loo baahan yahay. So fuundi guri ma dhisi karaa maqaraf haddoonu haysanin iyo badiil haddoonu haysanin? Haddii badiil ninka uuna haysanin gurigaan dhisaya uu leeyahay, waree adiga guri ma dhisi kartida, joog in la yiraa waa, ama badiil soo gada in la yiraa waa, la imaaw badiil. Marka guddiga tacliinta sare waxaan ka rabna waxaas waay oon aan leenahay waxyaabo badan aan ka rabna, laakiin waxyaalaha asaasiga u ah waa waxaas. Jaamacada dalkan ka jiro qaar waa inay xiraan oo la yidhahda jaamacad hebel waa lagu kala tegay la yidhahda. Jaamacadaha qaarkood waa in digniin la siiyaa oo la yidhahdo muddadaasaas haysataa, iska soo dhammaystir intaasaa kuwan. Muddadii kabacdina lagu noqdo, loo tago, ma soo dhammaystirta? Ha haye, soco. Ma soo dhammaystiri waysa, xir albaabadu saar. Weliba waxaan aan soo jeedinaa guddigaasi in uu deliberationskooda, howlgalladooda public inay noqdaan, dadka Soomaaliyeed inay arkaan jaamacaddaani waa buuxisay shuruuday, waa jaamacad standard ah, tan waa noqon weyday, tan soo dhammaystiraa la yidhi in la yidhaahdo. Arday badan ayaa noo joogto oo shahaado jaamacadeed wato annaan u qalmin inuu jaamici waayo la yidhaha maanta. Waa maxay? Nimaa guri meel ka furtay, lacagtuu ka gurtaa, mustaqbalkiisa ardaygaan iyo ardaygii hadda shahaado haystaa, shahaado jaamacadeedaan haystaa uu ku leeyahay. War ma haysatida, orod dib u noqono, waa ku adag tahay, ma yeelaayo. Orod imtixaankaas gal haddii la yidhahdo, imtixaan jaamacadeed uu ku guulaysanayo, nin shahaado jaamacadeed wata uu kula guulaysanayo malaha, ama jaamacadda oo higher education tacliin sii sare uu ka helaayo malaha. War waxaanad wadid rabash waaye, naga tagaa la dhahaa. Marka waxaan rabnaa guddigaasna waanu u hambalyaynaa. Waxaan leeyahay wasaaraddan waa ugu hambalyaynaa inay guddigaas aasaastay, samaysay. Keli badanaa la sugayey.
Wakhtigiisa shalay ahayd, maanta ma aha, waa la soo dhaafay. Maanta inay joogaan, maxaanku idhahdaa, dakaatiradaas, maxaanku idhahdaa, waayo aragga ah, wax lagu farxo waaye. Waxaan rabnaa ayagana hawshooda inay dardargeliyaan. Dhaqaale la'aanaa jirta iyo xoogaa bishaarku waa nagu yaryahay iyo, maxaanku idhahdaa, kan waaye iyo ha ka kaaftoomaanaan leenahay. Ummadooda waxay u qabanayaan qanacada ha galaanaan leenahay. Wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda maaliyaddana ragga loo diray jihaad iyo gabdhaha loo diray jihaadkaas adag, waxaan leeyahay ayaguna si gaara il gaara ha ku fiiriyaan. Aad iyo aada u mahadsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.